Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub ama sheeko kale cusub. Intaan sheekada u gudagelin, waxaan aada iyo aada idinkugu mahad celinayaa sida quruxda badan oo aad mar walba ii dhiirigelisaan oo aad garabkayga u taagantihiin oo aad iigu soo qortaan commentiyada isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aadna waxaan idinkaga mahad celinayaa sidaa muuqaaladeeda iigu share garaysaan oo la ii dhaho qof walbaa kuugu diray, hooyadayaan subscribe kaaga saaray, walaashayaan kaaga saaray, walaalkayaan kaaga saaray. Dhammaantiin aadaa umahadsantihiin. Ilaahay subxaana watacaala jisihiina jannaha ka yeelo. Haddii aan u gudagala marka sheekada maanta aan idiin wado, sheekada aan maanta noo wado waa sheeko nafaraysa Ilaahay jidkiisa qofka haddii uu ka leexdo ama si qaldan hadduu wax ku raadiyo, in cuqubo ama waxyaabo yacni dhibaato aan yacni ilaa meel lagu soo koobo aanan lahayn inuu kala kulmi karo. Tusaale, hadda gabadha ayadoo marwo ah, haddii ninkeeda intuu ku sharfo uu dhaho naagan kula guursanaa, walaaley macaantoy. Weliba ninka raggaa inuu naag guursado xaalado badan aa lagu tiri karaa. Mid waa in ninku uu dhaqaalihiisu isleeyahay naag labaad waa aada guursan kartaa oo dhaqaalahaagaa kuu saamaxayo. Mid labaad waxaa kusoo dhici karto inuu ilmo badsi rabo. Mid saddexaad waxaa kusoo dhici karto inuu yahay ninkan inuu xaasas badan inuu guursado inuu jecel yahay. Midda kalena waxaa ogaataa ninka markuu caloosha hooyadii ku jiray ayaa Ilaahay subxaana watacaala inta ubaduu dhalaayo, inta xaasas uu guursanayo Ilaahay u qoray. Marka anagu ma jeclin, runtaa fiican mogtahay, ama hanaloo sheego. Dadka qaaraa waxay aaminsan yihiin ninka haddii uu gabadha inta u imaado uu dhaho walaalay nin kalaan guursanaa, yaa rabbi astakfirullah, walaalay gabar kalaan guursanaa, dee waana awoodaa, adigana waa ku wanaajisanaa, gabadhaasna inaan guursadaan rabaa. Haddii ninka uu kuula imaado, dadka qaaraa waxay dhahaan macnaha ninkaas waa nin fiican, gabadhaas waa qiimeeyey. Dadka qaarna waxay dhahaan qiimo kama ahane, waxay ka tahay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, nin damcay inuu naa guursado oo dhibaato iyo barbaleen diidaayo, wax saasay dhahaan. Marka mar walba dabcan ani waxaa ila wanaagsan ood qaaditaan iyo jiiditaan waa isla gurigeyntiiyo Soomaalidu dhahdaaye. Kida kidaa ninkan haddii Ilaahayba uu waxaan u baneeyey, walle ayaan dhaweydna waa idin soo dhehee, annaga haddii naloo banay lahaa lix lix iyo toddoba toddoba maalinka waa guursaneen, ma fahanteen? Markaa xanaaqnaba marka meesha micnaa ku jira oo dee ninka Ilaahay subxaana watacaala ayaa u baneeyay inuu naa kala guursado. Marka waxaasoo hadal u galayaa waxay tahay qofkii hadduu inta kuu imaado uu ku dhow waa aan guursanaa oo aadiidid inuu joojinayo maamood, ama luuqluuq ku raadiyaya oo qudbasiraystaya ama si kale ku guursadaya. Qofka qoolkan ama go-aankan wuu ka yimid, wuu ka yimid. Adi haddii lagula imaado ku sharaf abow guursa dheh. Qisadan marka cajiibka oo la yaabka badan iyo gabadhaas meeshay ku dambeyn doonto ila dhageysta. Qisadan waxay ku dhacday nin imaam masaajid ah. Waa imaam masaajid. Wuxuu la sheekeysan jiray xilliguu dhalinyarada ahaa gabar. Asaga waxaan u baxsanaynaa Imaam Cali, magacoodii hadda iga maqan, ma sii qoran. Imaam Cali, xaaskiisana waxaan u baxsanaynaa Aamino. Imaam Cali gabadha ayagoo dhalinyaro ay isshukaansadeen, laba qofoo zaa'id isku fahansanay ahaayeen, aaduu u jeclaa. Kabacdi muddo markay xiriir lahaayeen waa uu doontay qof wuxuu ahaa diinta ku ad adag, mutafawiq ahoo maasha Allah ahoo deegaanka, yacni wadanka ay markaasi kasoo jeedaan si fiican looga yaqaano, imaamkiya la dhahaayo. Dadkan wadamada Carabta qaara waxay u dhaqmeen sida dhaqamada reer galbeedkoo kale. Ilaaha ninka naag u baneeyey, laakiin wadamada qaar waxay dhahaan naagtu waa inay idan ayada laga soo qaato, waa idan Ilaahay bixiyey, idin ayada waa in laga soo qaato, ninka waa inay u ogolaato, waa inay ayadu soo saxiixdo iyo balaabalaa. Laakiin ninkan Ilaaha u baneeyey, ama diid ama doon. Adigu ninkan markaa imaamka ah Gabadhii muddo markay xiriir lahaayeen, si sharaf loo u doontay, zaa'idna wuu u jeclaayo, jaceyl maalahaa, jaceyluu jeclaa. Kabacdi waa ay aqal galeen oo aroos qurux badan iyo guri kaala aragu u dhigay. Arooskiisa dad badan oo aaminsanaa oo dhihi jiray imaamkii, imaamkii aada uga soo qeyb galay, hadiyo kaala aragaa loo keenay. Aqiiran waa ay aqal galeen. Markay aqal galeen oo ay kaala arag isfahmeen oo nolol qurux badan wadaageen, aa Ilaahay ubadsiiyey. Saddex gabdhood ay isku dhaleen, saddex miyaa mise afar, adigu dhowr gabdhood ay isku dhaleen. Markay dhowr gabdhood isku dhaleen, gabadhu waxay isdhehaysay: goormee wiil dhalee, gabar lay dhashaa, goormee wiil dhalee, gabar lay dhashaa. Markii dambe ninkii iyo noloshii xuquuq suujeenkii dhanay nacday, ninkii dhanay nacday. Ima soo dhawaan kartid, ima taaba kartid, agteyda sooma istaagi kartid. Sida laba qofoo daris ah camal ay guriga iskula noolaayeen. Waa fahmaysiina umaleynaa. Ninkaa marka waa nin aan dumarka ku dhicdhicin, waa nin mutafawuqoo diintiisa ku ad adagoo Ilaahay yaqaano, imaam ahoo xaaskiisaas ku asturan oo kaala araga. Hadda xaaskii dhan uu guursado, intaasoo dumar uu kasoo doontana, waxay tiri noloshii dhanba waa isdhiibtayoo wiil haddaan dhal waayo gabar lay dhalaa, gabdhaha iskuma badinayo. Noloshii dhan ay banacda, ninkii dhan ay banacdaba. Maya, inuu iska biilo, inuu ilmaha ku koriyo basay rabtaa, uuna qabana. Adigu kabacdi ninkii gabadhii wuu isku dayay inuu soo jeediyo, wuu isku dayey, wuu isku dayey, gabadhii way kasii jeesatay. Markii dambe uu maalin maalmaha kamida wuxuu ku yiri: "Aamino, soo dhawow, adiga dee noloshii waa isdhiibtay, haddaa gabar le dhashay waxaad mooda noloshu inay halahaas khalaas ku tahay. Walaalay macaantooy, aniga naa kale inaan guursadaan rabaa." Xaa tiriya tiri? Aasuu yiri: "Nacam, naa kale inaan guursado oo reer kale aan suubsado aan walaalay rabaa." Waxay ku tiri: "Dhegeyso, anigoo nool naa kale inaa guursatid waa habeenkii xalay haayuu tagay. Aniga inaa ifurtid ama inaan dhinto naa kale ku guursane mayuu yiri. Kumana furaayo, kumana dilaaye ama dhimanayside, naa kale aan guursanaa mayay tiri. Wuxuu tegay dowladda wadanka marka ayaga ay kasoo jeedaan, waa in naagtu ay saxiixdo. Duruufihiisii u sheegtay: "Naagtan aniga way inacday, wayga sii jeesatay, si kasta wuxuu ugu sheegay. Hadda waxaan ku iri, walaalay macaanto, haddaad adig rabi naa kale aan guursado, aninaa naa kale guursadaan yaa ama." Waxaa la yiri: "Sheekooyinkaas inta iska ilowdid, ordoo albaabka ka deg, naagtaada sasabo ordaa," la yiri. "Hadda iyada kuu saxiixdana waa guursanay." Wuu soo noqdo naagtii, uu soo noqdo, kor iyo hoos wax uu sheeg, sasab mayay tiri. Habeenkii xalay haayuu tagay ee ka taawar socay tiri: "Ordoo masaajidkaaga inta aadid, ordoo," waxay tiri, "dadka u wacdiyo, isku mashquuli, waxaasoo ilmahan ila korso." Hee walaaley, adigu nolol ma rabtid, aniguna nololaan rabaa, see wax u wadaa? May, maba dhici kartaba. Adigu ugu dambeyntii ninkan wuxuu go-aan ku gaaray inuu naag labaad guursado. Naagtaana si kasta uu maxkamad kasta uu aaday iyo meel kasta oo shu-uunaha faamilada uu aaday, caailada waa laga soo diiday. Maalin maalmaha kamidoo inuu hadiyad u keenay meel gurigeeda markaa xadiiqo ahoo gadaalaha ku taalo, xadiiqadaas iyaduu joogto. Maalin maalmaha kamida gurigii imaaday. Markuu gurigii imaado hadiyad u keenay, ilmihii uu yiri: "Aawo hooyadiin?" "Hooya beertay jirtaayo, geedo meesha ugu yaalay marka wuu waraabisaa." Kabacdiyu meeshii ugu tagay. Markuu meeshii ugu tagay wuxuu yiri: "Abaayo," hadiyad iyo adduunye intuu u keenay, "Abaayo, adiga dartaale aniga u noolahay, waa ku jeclahay, awalna waa ku jeclaa. Isku day inaa ifahantid, isku day, aniga adiga intaasaa isla nooleen, intaasoo ubadaa naga dhexeeyo." Mayay tiri, "Waryaa idalaaq." Wuxuu yiri: "Kuma dalaaqaay, mana raba inaa ku dalaaqo, ilmahaygii isla korsanayna. Walaalay macaantooy, naa kale aan guursaday imaba rabtid, isakeydaa." Mayay tiri. "Habeenna kuma daayay," tiri, "maalina kuma daayay. Waryaa, naag hadaa rabtid oo go-aan inaa naag kale guursatay ee kaasoo go'day, bartaa madaxayga idhig." Isagana muuse rab inuu furo. Ninkii hadiyadii uu haayana waxaa layiri: "Halkaas iska dhig, haddayba ku saabsan tahay inaa igu sasabatay naag inaa guursaysid." Waagiyaa ku bariyey, shaydaankii waa imaam masaajid aan rog kusoo yiriye, naagtiiu inta ku haaday uu hal mar nafta qalaf uga siiyey. Qalaf markuu uga siiyo, inta naxay, waagii ku bariyey, uu isla markiiba wuxuu isku dayay meedkeeda isla barta inuu inta god ka qodo uu ku aaso. Markuu ku aasay waxaa dhacday inuu booliskii intuu u tegay uu yiri: "Naagtaydii xali sooma hoyanoo?" Habeenkii markii la gaaray subaxii uu tagaa.
Waa aan la ahay naagta hala raadiyo, intay gashay, intay gashay, intay gashay. Imaam hebel naagtiisiyaa la la'yahay, imaam hebel naagtiisiyaa la la'yahay, imaam hebel naagtiisiyaa la la'yahay. War Imaam Cali naagtiisa ma aragteen? Cid walba maya, daraadaa igu dambeysa, shalaa igu dambeysa. Kabacdi ilmihiisii, gabdhihiisiyaa waxay bilaabeen "Maamo, maamo aawo, maamo aawo" inay dhahaan. Aqli xumadiisa Ilaaha ka hadal siinaye, booliska wuxuu ugu soo sheekeeyey in naagtiisii la waayey oo ay maqan tahay. Ilmihiisiina gabadha roon ee caqligale wuxuu ku yiri: "Hooyadaa naftay isdhaafisay, eeda isdishay, halkaasay ku aasantaa." Gabadhu marka waa gabar yar, laakiin asagu moodaaye maahay, si kale ku noqon doontaa. Kabacdi booliskii waxay raadiyaan raadiyaanba way ka quusteen. Maalin maalmaha kamid inta booliskii tago wuxuu yiri: "Naagta waa aan furaa, naag xunoo iska baxdoo la waayey waaye, marka waa iska furaa, naag kale aan guursanaa, hala ii saxiixo inaan naag kale guursado." Waayahaa la yiri, baaristaa badinaynaayo sug. Ninkan waa laga shakiyey. Guriga asoo ka maqanoo masaajidkii jira aa loo soo dabamareeyey. Markii loo soo dabamareeyey, ilmihiisiyaa loo imaada. Ilmihii mid kamid eh aa maqan. Aa walaashin? Walaasheen beertay jirtaa. Beerta xay ka doontay? Waa loo wixi. Beerta xaa ka doontay? Beerta hooyaday geedahay waraabi jirtana waa soo waraabiyey, hooyaday meedkeedana waa soo waraabiyey. Yaa haa, hooyadeeyaa meedkeeda soo waraabiy. Mawaalantaa meeshii la geey. Meeshii haddii la geey, bartani hooyaday ku duugantay tiri. Saa geed sanduuqa intuu u suubiyey oo god u qoday oo meesha ku riday. Booliskii ninkii masaajidka ha ka doontaane, kabacdi ha jeebeeyaane, ha wadaan. Waxaa la geeyey xabsigii. Runtuu sheego, wuxuu yiri: "Noloshee igu kadeeday, inaan furo ma rabin, saa-idaa u jeclaa, ayadaa inacday, aniga naag Ilaaha ii baneeyey, maxaa la iigu diidaa inaan naag kala guursado, ayadaa inacdee." Sidii uu xaaskiisii khalaf nafta uga siiyey. Sheeko kaloo waxaa idiin raacinaa ayaduna cajiib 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 dhaaftay ah. Kabacdii mise sheekadaas hadda ka horaa idinkaga sheekeey, may idinkagama sheekeyna, waa idinkaga sheekeynaa. Kabacdi ninkiyaa sidii xabsi daa'im lagu xukumay. Ilmihiis, ilaa u shaydaankayuu naga tan badan yaa Rabbi. Ilmihiisii waa la aruuriyey, meelaha lagu haayo ilmaha agoonada iyo aa la geeyey, ilaan hooyana ma haystaan, aabbana ma haystaane. Marka Ilaahay wadadiisa haddii laga leexdo, waxaas iyo wax lamida iyo cuqubaa lagala kulmaa. Sheeko kalea idiin sheegaa. Waxay ahayd gabar dhakhtarad ah oo kasoo jeeda wadanka Kuweyt. Gabadhaas dhakhtaradda ah, nimanka ma ogtahay adigu waxay jecel yihiin qof iska shuuto shuuteeyo, suuro suureeyo. Anaga waxaa laga yaabaa ilmo inaan ku mashquulno, shaqa inaan ku mashquulno, iyaga waxaas ma rabaan, inaan daalnana ma aaminsana. Gabadha dhakhtaradda ah waxaa qabay nin, caruuray u haysay. Waxay tiri: "Xaaji, waa aan daalayo, naagaan keensaa shaqaalaah oo mar walbaan shaqan jiraa, guriga markaa imaado asoo nadiif ii ah aa imaado." Waayuhuu dhahay. Waxay tiri: "Naag haddaan keensaayo, keligeeda isla hadlaysee, naag ani iga weyn oo dhali karta ma ogiye, animaaba naag kale ninkan kasoo agdhaweeyaha, because ayada subaxiiya shaqada gashaa, asagana galabtiiu galaa, inta iyada maqantaa ninka guriguu joogaa." Naag waxay keensatay hooyadeedoo kalaa. Waxay tiri: "Gaasaan baxaa, xaajigayga cunadaas cunadaasaa loo suubiyaa, ilmahayga cunadaas cunadaas loo suubiyaa. Hadda maamoy waa kaasaa, guriga adigaa ka mas-uula." Safaray markaan marka aadaysay, safarka markay kasoo laabatay gurigeediioo waxay usoo laabatay wax kale wax kale laga dhigay, si sariirtii dhinacaanay ujeeday dhinacaan loo jeediyey, fadhiga dhinacaan ujeeday dhinacaan loo jeediyey, wax kale laga dhigay. Way u bagtoo waxay tiraa: "La nasiib badaniyaa xaaji, naag fiicanaa helay, shaqaalo fiican waaye, kaala arag waaye, naag ayadoo kalaaba ma aanan helin, yacni weligey ma arag, nasiib badaniya." Hayuu yiri, "Allaha nagu sugo." Waa la joogay, shaqadeedii sidii usii waday. Mar kale haddana safar gashay. Galab galbaha kamid a ayadoo shaqadii ka imaatay, wuxuu imaatay naagtiyo si wax kale u labisanoo, naag yar iska dhigtoo, make upkeedii adduunkeedaba marsanoo, meeshaa ninkii ku aglaafiyo hayda heesee camal waa naa maxaa saa ninkayga ugu aglabisatay ma ninkaygaa iska gadayda. Dhakhtarkiyaa soo booday, wuxuu yiri: "Xabiibti istaniyuu yiri, ayadana anaa qabo, adigana anaa ku qabo." Naagtu waagaa ku barya, xaa tiriya? Tiri haayuu yiri, "Ayadana anaa qabo, adigana anaa ku qabo," yiri. "Marka inta isqaboojisid kiiswaalka iska daa."
Macquul ma ahay tiri. Way maseerta, way cararta, guriga cidooday u cararta, waa lasoo caro celiye. Waxaa layidhi reerkaaga dhaqo. Aniga duqaa u malaynaay ay tiri, naag duqaa ninkaaga kula aroosaysa maa isdhahay. Asagii intuu u imaatay tiri inkaar qabe, gabar yar waxaa u shaqaalaysiisa waaye, adaankaaga baqaay, adigana ma gabadhi anaa kaa faka weyse, balaayo kugu dhac. Ninkii habaar u gashay. Wuxuu yidhi naag naag leewaa, waxaa adiga fahmi weysay fahantuu dhahay. Naag i dalacsiisa oo cunadeyda ka fakarta oo nadaafadeyda ka fakarta oo meeshaan seexaay ka fakarta, waa la shaqaysa jiruu yiri, laakiin ninaa noqota, nin iyo ninna islama noolaa karaan. Marka wuxuu yiri naagtu haba shaqaysatay, ninkeeda xuquuqdeedana waa in xaquuqda uu kuleeyahy waa inuu kasoo baxo. Marka abaayo, guri heba guri meeshaasaan dejisaa. Marka wuxuu dhahay intaan dejisaaya ii kaadi, kiiskana ha iska waalin, adigana waa ku qabaa, ayadana waa qabaa. Naagtii shaqadii kasoo fadhiisatee way isqaboojisay, gurigeedii dhab dhahday. Go-aan waxay ku gaartay naagtan say uga aargoosa laheyd inay falkeeda gasho. Markaasay maalin maalmaha ka mid ah intay naagtii qolkeeda iyadoo ku jirto u gashay, qaab la taqayuli waaye macnaha ay u dishay, barkin ku dishay, nafta neeftay inta ku celisay, ilaan waa qof hurdayday ee ka kasida. Kabacdina qolkeedii jiifatay. Kabacdi ninkii gabadhii ile waa naaguu qabay uu rabay, hadduu raadi maayo gabadhiioo meeda, tana shaqayba aadaba waa qayliye aflabadiis. Aqiira wuxuu yidhi naagteyda naagaa ahayn ugama shakisan, ayadaa dish, cid kale nooma imaan annaga. Isagayaa la isku dayay in la xiro, hortanaa dishow yiri, waxba hay xirinina. Tiiyaa lasoo qabtay, waa ay sheegato, waxay tiri nacam anaa dila, say ninkayga iila guursa kartaaba, sayba ninkayga iila guursa kartaa. Marka qofka haddaa xuquuqdiisa ka tagtid, noocay doontaba ha noqotee, qof kale waa uu damca, ama naag noqo ama nin noqo. Anigana iyo adigu isla noolaano, xuquuqdii nolosha labada qof lamaanaha ayinkaanana midna ma rabi inaan kasoo baxo, dee aqligal maaha. Marka sheekadii halkaasaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Wuxuu Ilaahay baneeyey haddii laga leexdana wax waxaas iyo wax ka daranaa lagala kulmaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.